Ganacsada Faysal Cabdi Xasan oo ka mid ah hadda siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Waddani, ololihii ballaadhnaa ee dhowaanta la galayna qayb weyn ka qaatay, ayaa galabta waraysi khaasa waxa uu siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Waxaana ka waraysanay qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashada maalinta beri ah loo dareeri doono iyo weliba ololihii ballaadhnaa ee xisbiyada iyo ururada siyaasaddu ay soo galeen.
Olole wanaagsan baa aynu ka samaynay Jamhuuriyadda oo dhan. Anigu markaan ololaha iyaga eego, xisbiga Waddani aad iyo aad iyo aad ayaa shacbigaygu nagu soo baxay, waana uga mahad celinaya. Anigoo ka faa'iidaysanaya galabta Yaasiin oo halkan igu qabtay su-aashiisa, waan uga mahad celinayaa dhammaan gobolkayga oo dhan iyo dalkoo dhanba, insha Allah.
Hore way adkeed nin ganacsado oo mar keliya u badheero yidhaahdaa halkaasaan ahay oo waxaan dhisayaa hebeloo musharaxa oo xisbigaasaan ku biiray. Maxaa intaa hawsha intaa lay kuu kalifay adoo ganacsadaa?
Yaasiino, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaa arrinkaa igu kalifay, waxaan ahay nin ka damqanaya qarankayga wax gaadhay. Sidaa ogeed dhaqasha waa kaa xaaraan kol hadday waxsaa noqdaan. Waxaa taasaa igu kaliftay in hoggaankii aynu doorannay, aanu weliba dadka soo dhex keennay, aanu loo ololeynay, inuu la ciiray qarannimadii oo uu dalkii hagi kari waayey oo dalkii dub inooga soo noqday inagoo meel wanaagsan marayna. Taas waxay noqotay in qofkii damiir lahiba ka dhiidhiyo waxa uu markaa dalku joogay.
Waay Faysal, muddadaa ololaha lagu jiray waxaan arkaynay ugu yaraan 100 shir oo shir hoosaad ah waad qabanaysay. Horena siyaasi umaad hayn, sidaad howlaha ugu dhiiratay?
Yaasiinow, gobolkeennani waxa weeye horta gobol maxaafid u badan. Dadkeennana haddaad ka warhayso, waxa weeye dadaan la kari karin oo aan la marin karin mucaarad noqda, waayo dadkeennana mucaaradka wax kale u yaqaanaa. Waxaan samaynay inaannu habeenkiina shirar qabanno, subaxiina shirar qabanno, kamaradaha iyo waxaana iska ilaalinno, oo maadaama ay dadku yihiin shaqaale la cidhiidhiyaayo oo lagu qabsanayo hadday xisbi mucaarada ka soo dhex muuqdaan, oo xitaa haddii ehelkooda masalan ninbaa masalan shaqaalaha oo masalan ka shaqeeya dekedda ama dee dowladda hoose baa ka shaqeeya, lama ogola xitaa aabihiina kuu yimaado, oo haddii lagugu arkay inankiiba saamaynaysaa shaqadii laga eriyey. Sidaa awgeed waxa weeye waxaanu istaagnay meel adag inaanu dadka halhal ula hadalno, qof qof ula hadalno. Maasha Allah, maantana da waad arkaysaa sida gobolkii Saaxil ugu wada noqday mid taageeray isbeddelka una wareegay inuu soo saaro Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waay Faysal, waad igii arkayo ololo adag baa la galay. Maalinta beryahana waxaa loo dareeri doonaa in codkii la dhiibto. Bal adiga inta badan waxaad doorsato horaa loo arkay, bal doorashadan adag ee noqonaysa tii ugu adkeyd ee Somaliland soo martaa, yaad is leedahay jaaniska jaanis badan ba heleen, way ka faa'iidaysteen?
Horta jaaniska waxaa ka faa'iidaystay isbedel doonkaa ka faa'iidaystay, waana jaanis wanaagsan oo soo maray dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan rajaynayaa inuu 70% siiyo isbeddelka u codeeyo. Haddii aad wax iga weydiisay masalan gobolkeennan, horta dadka ka codaynaya ama waa 40,000 ama waa 50,000 ugu badnaan, ama waa 50,000 ama waa 40,000 waxa ka codayn karaa. Waxaan rajaynayaa inaan ka badsado xisbiga muxaafidka ah oo aan soo saaro Cabdiraxmaan Ciro, codkana aan ku sarraynano. Sidaasaan rajaynaya boqolkiiba.
Waayo Faysal, dadka bulshada inta badan walaac bay qabeen, waxay leeyihin waa doorashadii ugu adkayd, waxaana suuragala in buuq dhasho. Adu taa ma qabtaa?
Buuqa waxaa laga filaya inay sameeyaan reer Kulmiye ay qulbaan de, laakiin shacbigayga waxaan u sheegayaa dalkaynu leenay, wanaaggiisaynu leenay, nabadaynu wax ku nahay, in dadku kayuugana si wacan u galo, nabadna lagu ololeeyo, nabadna lagu footeeyo ayaan u dirayaa baaqaas. Waa fariin guud. Waxaan leeyahay weliba ha is ilaaliyo mucaaradku oo naftiisa ha xakameeyo oo ha lagu dadaalo in la footeeyo, maadaamay wax yaraba inooga hadheen inaynu guulaysanno oo ay gebigeeduba inaga xigaan dhowr iyo toban saacadood.
Waayo Faysal, imika hadalka waxaad ku yar tuurtay dhinacii Kulmiya ayaa looga baqayaa waa tiri. Dad kalena waxay walaac ka qabaan dhinaca mucaaridka oo inta badan shaashadaha markaad aragto dee hadallo dhiiran oo xanafla dhinac walba ka socda. Marka maydaan eedda wada qabin?
Eedda dhanun baa leh. Dalku madaxweynuu leeyey, Isagaa ku ololeeyey tii horena qabyaalad ku ololeeyey, tanna ku ololeeyey hadalla xanaf leh oo xun oo dadkii kala kaxeeyey oo dhidhiyey. Hore ayuu dadka u qaybiyey oo qabyaalad baa dadka lagu qaybiyey. Iminkana wuxuu sameeyey inuu ololihiisii koowaad ka bilaabo inuu isagoo cadhaysan maalintii koowaadba qaranka usoo baxo, isagoo dayaarad ku duulaya oo uu meel walba dhidhinayo. Isagaa dadka dhidhiyey oo qabyaalad ku dhidhiyey, oo waa taa Hargeysa qabyaaladda maaragta uu ku socodsiiye, lagu ololeeyey, dalkoo dhan baa qabyaalad lagaga ololeeyey. Marka halkaan leeyahay xaggiisii ay wax ka qaldameen waa Muusa qalday oo dadkii leexiyey oo qarankii leexiyey.
Waay, ugu dambeyntii, waad ogtoo beri doorasha ayaa loo dhaqaaqaya. Maxaad shacabka Somaliland ee codbixiyaashaa faraysa?
Shacbiga Somaliland waxaan farayaa meel kastay joogaan, war nabad ha lagu codeeyo. Horta kii inoo soo baxaaba waa kii Ilaahay qoray un, inkastoo anigu aan Ilaahay ka baryayo in Cira inoo soo baxo, waayo dee waynu tijaabinay ninkan hore oo dee waan ka ololeeyeyba oo maan ogolin inuu soo baxo. Haddana dee dad islaam baynu naho, dee qadarka Ilaahay baynu ku sabraynaa. Kii soo baxa waa waxa la qoray. Dadka waxaan leeyahay nabadda ina deeqda, dowlad cadaalada bayna deeqi doonto insha Allah. Ilahayna waan ka rajaynaynaa, Allahna ina qadin maayo. Nabadda da'yartaan la hadlayaa, inaga xumaynina, nabad ku footeeya, nabad ku codeeya, walaalaa tihiin, yaan laydinka faa'iidaysanin. Ciidamada ammaankana mid baan u diraya: Arbacadii dhoweed wixii Sheekh ka dhacay oo kale yaanay dhicin oo aan dadka rasaas nool shacbiga carruurtaa loo adeegsanin, waayo waa maalintii dhoweed militariga Sheekh wuxuu adeegsaday rasaas nool, dadka waxbaa kuma yeelin, ilmo yar bay ku dhacday. War waxaan leenahay waxaas wixii dadkeena dalka inaga dumiyee inaga daaya rasaastaa aan ku jirin ammaanka ee carruurta lagu furayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.